Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aajaadkooda iyo waxa ay doonayaan in Ilaahay uu siiyo.
لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waa tahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xajka ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Netanyahu oo ku dhawaaqay in ciidankiisu ay kala soo baxeen marinka Gaza laba maxbuus oo meydadkoodii ay haysteen Xamaas, inay soo heleen meydadkii. Haddaba labadaasu maxay yihiin? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin haya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la sheegay isaga oo aan wargelin golihiisa wasiirada inuu hub u fasaxay in la siiyo kooxo tuuga ah oo marinka Gaza dhibaato iyo fadqalalo ka abuuraya oo Falastiiniyiin ah, laakiin waxay ka shakisan yihiin xisbiyada mucaaradku hubkii Netanyahu uu siiyey nimankii fallaagada ahaa inay u gacangeliyeen kooxaha muqaawamada. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan markabkii ku jihaysnaa Gaza, Israa'iil oo u diyaargarowday markabkaas calanka Falastiin wata ee doonaya inuu jebiyo xayiraada saaran magaalada Gaza, ciidanka badda Israa'iil oo heegan la geliyey iyo markabka xaaladiisu iminka sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey halkaasna waan idiinsoo gudbin doonaa. Inta cibaadaysanaysa ee ku sugan Carafa, Ilaahay ha ka aqbalo ayaynu leenahay xajka ay halkaa u tageen iyo xaajaadka iyo waxyaabaha danaha ay doonayaan in markaa ay helaan in Ilaahay uu siiyo. Annaga kale ee aanan Carafo jooginna ee cibaadada ku jira ee Ramadaanta maaratay sooman oo markaa waxaan annagana Allah ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, Ilaahay wixii markaa aan doonayno oo xaajaadkeena in Ilaahay noo sahlo, keena xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad siiyo, midka dhibaataysan ee wax la-aanta hayso in Ilaahay wax markaa uusan ku fasahadin Ilaahay siiyo. Marka maanta oo dhan waa in ducada aynu wadnaa oo markaa marna maaragtay salaadaheenii aan tukanaa, marna maaragtay afka aynu ku haynaa dikriga Ilaahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iska wad adiga, ninkii Qur-aan akhrin kara ha akhriyo. Intaa marka hawshaasu marka waa guubaabada cibaadada maanta. Marka hawsha halkaasi ka soconaysaa. Marka hadda aan idinla hadlayo weli akhbaaraad badan iyo cid wax ku noqotay iyo cid dhimatay iyo weli xajkii wasaaradda awqaafta fiirinaya iyo miidiyaha Sacuudiga weli waxba ma soo qorin, maadaama hadda salaadii duhurkii iyo casirkii laysku jimciyey oo khudbadii dadka ay dhegaysanayaan oo markaa ay wadaan maaragtay hawshoodii ay socoto.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.
Arrimaha xajka kolley wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dowladda Sacuudiga waxay u qoondeysay gurmad fara badan, diyaarado badan oo helicoptera, kuwa daroon ah, meelo badan oo biyo laga shubayo, maaragtay dadka biyo lagu firdhinayo oo aada u tiro badan, maadaama kulayl daran uu jiro. Haddaba markaa waxyaabihii soo kordha iyo xaaladda waa arki doonaa. Waaye waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena inta ka artay. Netanyahu wuxuu sheegay saakay ciidankiisu Gaza inay kasoo heleen lafihii laba mayd oo markaa dadkii la qafaashay ahaa oo ay haysatay Xamaas inay soo heleen. Marka wuxuu leeyahay inta kalena waan soo heli doonaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada. Netanyahu wuxuu sheegay in ay soo heleen oo ay la soo baxeen laba ka mid a meydadkii dadkii Yuhuudda ahaa ee lagu haystay Gaza.
Haddaba wuxuu sheegay waxaynu soo ceshanay labada horey loo afduubtay oo Xamaas gacanteeda ku jiray. Wuxuu sheegay in markaa magacyadoodu ay yihiin Jodi iyo Gadi, waxaana la dilay ayuu leeyahay 7-dii Oktoobar. Kadibna waa la qafaashay, meydadkoodii ayaa horey loosii qaatay, waxaana la geeyey marinka Gaza. Ma nasanayno ayuu leeyahay ilaa aynu ka soo celino dhammaan kuwii nala ka haystay nool iyo kuwa dhintay ee nala ka haystaba. Masoo maaragtay hawshaa ma joojinaynu leeyahay. Marka war goordhow soo baxay isaguna wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan Netanyahu, dadkan uu sheegayo labada nin waa Yahuud Maraykana waayo, macnaha dhalasho Maraykana ayay lahaayeen ayaa la leeyahay. Marka tafaasiil badan oo ku saabsan arrinkaa oo ay soo saareen qolyaha muqaawamada, sida nimankanu ay u heleen meydadka, meeshay ku aasnaayeen, wixii oo dhan marka weli lama hayo. Marka wixii warara arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, warar cusub ayaa soo baxaya. Hogaamiyaasha siyaasadda mucaaradka ah ee waddanka ee Israa'iil ayaa waxay soo saareen war ay leeyihiin ninka Netanyahu la leeyahay wax la yaab lahuu sameeyey, waana in lagu xisaabiyaa laguna maxkamadeeyaa. Marka maxaa marka ninkan muxuu sameeyey? Waxay yidhaahdeen ninkan hubuu bixiyo hub qolooyin maalmahan Xamaas ay raadinaysay oo lalahaa sirdoon waaye, qaarkood waa tuugo, dadkii ay maaragtay gargaarka ka dhacayaan, fawday ka wadaan meesha lalahaa, ayuu wuxuu siiyaa la leeyahay hub gacmeed tiro badan iyo rasaasuu siiyey si ay markii ay soo hujuumaan nimanka Xamaaska iskaga dhiciyaan. Laakiin bahashii waxaa leeyahay waxay isu rogtay bilcagsi dhanka kale. Qaar ka mid a dadkii hubka qaatay ayaa gacanta ka saaray nimankii mugtahay muqaawamada. Rasaastii ay geysay uu bixiyey Netanyahu waxay ka mid yihiin kuwii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil nagta looga saaray. Qaarkood waxaa laga soo saaray jirka lagu leeyahay ciidamadii dhaawaca ahaa, rasaastii laga soo saartay. Rasaasta waxa kan way yaqaanaan, isla rasaastii uu bixi waale. Marka halkaa waxaa ka taagan fawdadii ugu xumeed. Waa sheeko la yaab leh. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, ninka la yidhaahdo Lieberman wuxuu sheegay Israa'iil inay siisay hub kooxo tuuga ah oo Gaza ku sugan, amarkaana waxaa bixiyey Netanyahu. Idaacadda rasmiga ee Israa'iil waxay sheegtay siyaasiga la yidhaahdo Avigdor Lieberman oo ah hogaamiyaha xisbiga Israa'iil waa hoygeenna ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay hub siisay kooxo tuuga ah oo mooryaan ah oo ku sugan Gaza, amarkana waxaa bixiyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Lieberman wuxuu sheegay in kooxaha hubeyntooda ay tahay dembi oo markaa la galay, waxaana la hubeeyey iyadoo aan xataa cod la weydiinin golaha wasiirada ee kooban ee amniga iyo howlaha qaabilsan. In maaragtay waxaa la xaqiijiyey in madaxa sirdoonka ee Shabaak la yidhaahdo isagu uu og yahay, laakiin ninkan wuxuu leeyahay qof ogaan kara male oo awood u leh in hubkaasu uu yahay mid lagula soo jeesan doono Israa'iil ciidankeeda oo nagta looga saari doono. Waana dhacday leeyihin. Haddii warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay leeyihin rasaastii aa lagu dhex arkay askartii maalmaha nagta laga saaray. Marka halkaas waxaa ka socda marka waxyaabo la yaab leh. Ninkan marka wuxuu leeyahay ninkan meel hoogu nagu wadaa, meel hooga oo dhib badan oo aynaan kasoo waaqsanayno nagu wadaa, waxa uu sameynaa wax caadiya ma ahan uu leeyahay. Haddaba marka sheekadaasu iyaduna halkaasi mare. Dhanka kale, magaalada Gaza xaaladeedu way iska degan tahay oo hadda wax maaragtay dhibaataa ma jiraan, xaalku wuu iska degan yahay. Laakiin waxaa la sheegayaa in maaragtay meelaha qaar ay duqaymo ka wado Israa'iil oo halkaa ay duqaynayso ayaa la leeyahay. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa sheekada ku saabsan arrinka markabkii ku wajahnaa Gaza ee qolooyinka nabadda u ololeynaya nabadda. Waxay sheegeen inay jebinayaan xisaarka ama go'doominta saaran Gaza.
Horaan idinkaga sheekeeyey markabkan iyo inuu Talyaanigu kasoo baxay, dad noocaas ay saareen oo barnaamijyadeeda horaan kusoo qaatay. Markabkii marka hadda badweyntuusu ku jiraa, maalmo yaraa uga dhinnaa Gaza inuu tago, macnaha ilaa 3 maalmoodaa la sheegayaa. Wasiirka gaashaandhigga saaki wuxuu la siray saraakiishiisa ciidamada badda. Laba arrin ayaa laysku soo qaadaa laleeyahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waaye. Waxay yidhaahdeen waa soo qabanaynaa markabka dhan, waa soo wadaynaa, dekada Asduuda keenaynaa, 12-ka ninoo saaran maaragtay naagaha saaran ee nabada u ololeynaynaa le waa dejinaynaa, xabsi aysan weligood arkinaan ku tuuraynaa. Qaar waxay leeyihiin xabadaan ku ridaynaa, iyagaa iska noqonaya. Wax qorshahaasaa socda. Laakiin hadda aan idinla hadlayo war deg degaa soo baxay oo ay soo saareen safiinada ama qolooyinka markabka wata ee kusii jeeday Gaza. Haddaba marka maxay leeyihiin? Aan idin tuso warbixin ay soo saareen markabka la yidhaahdo markabka Xoriyadda, oo markaa waxay sheegeen in socdaalkii ay kusii jeedeen Gaza ay hadda wareejiyeen oo ay u socdaan oo ay ka jawaabayaan codsi uga yimid iyo gargaar dalbasho dad qaxooti ah oo doomo saaran oo markaa meel iyaga aan ka fogayn dhibaato ay ku haysato oo badda ku daadanaya. Haddaba safiinadan ama markabkan la yidhaahdo baalkii Ustuul al Xuriya ama markabka Xorriyadda ee Madeleine waxa uu sheegay in markaa ay hadda shaqada qabanayaan oo ay soo badbaadinayaan dadka doomaha ku dhibaataysan ee qaxootiga ah ee badda ku daadanaya wixii ay awoodi karaan, iyaga oo markaa ilaalinaya qaanuunka dawliga ah. Markaa hawshaasaan qabanayna ay dheheen. Hadda waxay idhahdeen arrinkaasaa hadda u leexanay, maaragtay, hawshaa dadka masaakiinta ah oo doomaha wato qaxootiga oo badda ku daadanaya ayaan u gurmanaynaa sida qaanuunka qabo. Haddii iqaatha oo macnaha oo dalab lasoo weydiisto qofka gurmada, warna badbaadiyay, markabkiia naga degay, qawaaniinta caalamiga waxay sheegayaan midka ugu dhow inuu u gurmado. Marka waxay leeyihin annagu hawsha aan qabanaynaa, dadkaas waa soo wadaynaa, dadkaas marka wixii aan ka gaarnaan badbaadinaynaa, laakiin ma ka harayna, hawshii waa socotaa. Calanka waxay wataan iyaga oo Falastiin ay wataan. Marka nimankaanu niman naxaayo ma aha. Marka hawshaas halkaasi iyaduna ka socotaa, shaqadaasaa socota. Israa'iilna difaacay ku jirtaa, waxay leedahay markabkan baas yaa naga qabta. Nimankan waxay leeyihin 12 waayo, naftaan agdhigaynaa ile Israa'iil waxay rabtaa nagu samayso, adduunkii wuxuu samayn waaya samaynayna taagay. Marka hawshaasu halkaasay mareen. Barnaamijkii waa naga intaa mar kale.